Kaasi masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo. Waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitir uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitir. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi wama ku kororsanaa intii aan haynay. Taasina ma ay dhici doonto. Dadka deegaanku ilaa iyo burburkii dagaal bay ku jireen, iyagaa difaacanaya dalkooda, wayna difaacan doonaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Mudugga meel kastoo ay joogaan, dagaalkaani hadduu sii socdo magaalooyin hadda ammaanuhu gaarayaa. Hadda wuxuu joogaa Galdogob korkiisa, laakiin waxaan rajaynayaa inuu magaalooyin badan iyo maamullo badan iyo meel badanoo la degan yahay inuu saamaynayo. Sababtu waxay tahay, dee ninka gurigiisa seexan waayaa inuu qof kale yidhaahdo anna gurigaanaan seexanayaa, ninkaana gurigiisa waa gabayaa, waa gubayaa, suurtagal maahan. Adduunkase waxaan u sheegaynaa, bal horta territory-ga Galdogob waa la yaqaanay dowladdii kacaanka ahayd. Kan hadda ah wuxuu Galdogob dagaalkaasi u joogaa meel ayraboorka 5 kilomitir u jidha. Waxaad dareemaysaa in dadku dhul doonayo intiisa badani oo ay rabaan inay ku kororsadaan wixii hore u haysteen. Intii degganaydna difaac bay u fadhidaa oo waxay leedahay war waxaan wax dhici kara maahan. Soomaali meelay joogtaba inkaar baa ku dhacda, way jabtay. Cid u kala xaqaada ama federaal ha noqoto ama maamul dhexa ha noqotee ma leh. Way islaysay, meel walbana dabbaa ka holcaya. Saaad la maqasheen oo aad yaamahan aad maqlayseen, dhanka kan Goldogob meel u dhow oo garoonka 5 kilomitir u jira ayaa ayaamahan dagaal ka socday. Maamulladii xukumay qolo walba waxay yidhahen inta kaa horraysa adaa leh. Dhibaataa timid, dadkiina way islaayey. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacayaa ayraboorka Galdogob meel u jidha 5 kilomitir. Ma garanayo sababta 5 kilomitir Galdogob loogu soo gaari karo. Waxaan isleeyahay waa wax laga shaqeeyey oo ummadda in laysku dhibaateeyey la doonayo. Maamullada dadka kani ka soo jeedaan, ama Puntland ha noqdo ama Galmudug ha noqdeene, waxaa la rabaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Adduunkase waxaan u sheegaynaa, bal horta territory-ga Galdogob waa la yaqaanay dowladdii kacaanka ahayd. Kan hadda ah wuxuu Galdogob dagaalkaasi u joogaa meel ayraboorka 5 kilomitir u jidha. Waxaad dareemaysaa in dadku dhul doonayo intiisa badani oo ay rabaan inay ku kororsadaan wixii hore u haysteen. Intii degganaydna difaac bay u fadhidaa oo waxay leedahay war waxaan wax dhici kara maahan. Dagaalkaasi masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo oo weliba qaybo ka mid ah uu ka socdo dagaalku. Kuma faraxsanin in Soomaaliya islayso oo maanta intii hadhay ay noqoto kuwo islaaya, laakiin dambigeeda waxaan saaranaa ciddii dadkaa xukuntay, ciddii dadkaa maamulaysay oo u kala sheegi weyday kanaa gardaran iyo kanaa gardaran. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga hortago. Maamullada Galmudug, maamullada Puntland, walow hadda wasiirro ay magacaabeen labada madaxweyne joogaan, haddana kuma ay guulaysan in dadkaas laysu keeno oo la wada hadal siiyo. Waxaan adduunka u sheegaynaa waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitir uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitir. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi wama ku kororsanaa intii aan haynay. Taasina ma ay dhici doonto. Dadka deegaanku ilaa iyo burburkii dagaal bay ku jireen, iyagaa difaacanaya dalkooda, wayna difaacan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay maamullada dadkaasi ka soo jeedaan ha ka kaceen fadhiga, inta Soomaali hadhana ha caynsheen. Anigu aad baan uga xumahay iyo intii ila mid ah in dagaalkaasi soo noqnoqdo oo uu hadda marayo bishii 10aad. Dagaalkaasi hadda uu marayo, sannadkii hore bishii 10aad buu bilowday, maantana wakhtiga la jooga waad garanaysaan, waa 27-kii bishii lixaad 2024-ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Mudugga meel kastoo ay joogaan, dagaalkaani hadduu sii socdo magaalooyin hadda ammaanuhu gaarayaa.
Hadda wuxuu joogaa Galdogob korkiisa, laakiin waxaan rajaynayaa inuu magaalooyin badan iyo maamullo badan iyo meel badanoo la degan yahay inuu saamaynayo. Sababtu waxay tahay, dee ninka gurigiisa seexan waayaa inuu qof kale yidhaahdo, "Anna gurigaana seexanayaa, ninkaana gurigiisa waa gubayaa," suurtagal maahan. 24-ka soo socota saac haddaan wax laga qabanin dagaalkaasi, inuu dadka ku fido bay qarka u saaran tahay Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirraad soo didheen, wasiirradii weli xal looma ogola.
Dagaalkii saakay oon idin idhi waa soo hubinayaa, waa soo hubiyey. Inaan gafana waa diidanaa, inaan beel Soomaaliyeed u gafana waa diidanaa. Sacad baa la isugu tagaan ciwaanka kore ku soo qora, laakiin xaqiiqdii iyo dhabtiyaan kuu wadaa. Dagaalka dhimashadiisa saakay inta dadka kala gaartaan kuu wadaa. Anugu Leelkase kama warqabo, inaan ku dambaabana ma raba inta ka dhimatay, laakiin jufadayda wixii ka go'ay saakay waa ogaha anugu, ama aan meeshan ka sii daayo ama aan laabta ku haysto, laakiin waan ogah qaabka loo laayey Sacadna, waan ogsoonaha. Saakay inaan ka hadlaan rabaa. Fadlan fideogan runtiisa iyo xaqiiqdiisaan kuusoo gudbinayaa. Gudbi adigu, iska gudbi, Soomaalida u gudbi. Leelkasena u gafi maayo, Sacadna u gafi maayo. Waxaa weeye dagaalka socdana waa ka xumahay. 10 gooraan soo gudbiya inaan ka xumahay dagaalka ka dhex socda Leelkase iyo Sacad. Waa laba ninoo walaalaha wada degan oo hal magaalo wada degan. Maaragtay, in Sacad lagu diro oo maalintuu Sacad argagixiso aadaba oo la dagaalayaba argagixiso u dhaqaaqo, inay dhabar jabiyaanna Leelkase ceebay ku tahay. Waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal siyaasad riixayso. Hadday Leelkase walaalo yihiin oo niman tola yihiin, Sacdoo maanta shuhadadoodii u dabaaldegaya oo shuhaadadii khawaariijtu ka laysa u dabaaldegaya oo Wisil ugu dabaaldegaya oo dhahaya xusaya, aana dabaaldeg dhihin, xusaya shuhaadadii ka dhimatay, waxaa weeye ma soo weerareen nimankan la yidhaahdo Leelkase. Hadday niman ehelo Soomaaliya oo dhiig la yihiin, waxay la fiirsadeen khawaariij aysan u dhaqaaqinaa la yidhi. Waa dagaal siyaasadeed oo siyaasad ka dambayso. Sacad khawaariijay u socdaanee dhabar jabiya. Markii horena waa ku dhacday dagaalkii Caad oo lagu dagaalamayey, Sacad way ku dhacday oo Leelkase gadaalay ay ka weerareen. Haddana waa ku dhacda. Weligoodna waa isla deganaayeen, tanoo kalena ma dhex marin. Inuu dagaal siyaasadeed yahay oo khawaariijta laga lugoynaya Sacdaan ogahay, oo rag kale ay fuusadaan dildilinayaan, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo isqarinaya ay fuusadaan dildilinayaanan ogaha. Saakay soo dhowaada marka, iga gaarsiin meel walba. Dagaalka saaka waa soo xaqiijiyey. Sacad waa la isugu tagaa saaka ku soo qora meesha, xaqiiqda iyo dhabtaan kuu wadaa. Dagaalka waa soo baaray, saraakiil Majeerteena ku jirtaa la yiri, waa soo baaray. Dhallinyaraa isoo wacday, raggii waaweynaa oo saraakiisha Sacadaan wacay, waxayna ii sheegeen inaysan xaqiijin karin saraakiil Majeerteen oo dagaalka ka dhex dagaalamaysa, laakiin ii xaqiijiyeen BMkii ay lahaayeen Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo Garaawo ooli jiray, marna Gaalkacyo ooli jira, marna Garaawo ooli jiray, in Leelkasa ay ku dagaalamayaan oo Sacad ay saaka ku harqiyeen, oo BMkii Cumar Maxamuud lagu ogaa saaka Sacad lagu harqiyaa la iisoo caddeeyay. Anigu dadka ma dulmiyo. BMna ma lahayn Leelkase, BMkaasna BM caanhu ahaa oo la yaqaano meesha laga bixiyey. Rag wada wax ka qarsoomi karaanna maahan, waa rag wada degan. Raggan baabuur yar oo xaajiyada hadduu dhaawac qaado qabiil kale haddii hore laga soo sheegaya. Waxay ii xaqiijiyeen raggaa saraakiisha BMka xalay 10 saac lagu soo weeraray oo lagu duqeeyey intaan weerarku bilaaban. Sacad guryahooda xataa lagu duqeeyey, meeshaas ay degaankoodii lagu duqeeyey, inay lahaayeen Cumar Maxamuud. Midaan leeyahay marka, anugu Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga og, kitaab kuma mari karo mana caddayn karo BMkaas sida la igu soo sheegay inuu sax u yahay, laakiin midaan leeyahay, hadday Cumar Maxamuud yeeshaan BMkaas, waxbaa isqarinina, Sacad waa istaqaanina, dagaalka soo gala. Intaasaan leeyahay, waxbaa isqarinina, dhuudhuumanina, Sacad waa istaqaanin ee dagaalka toos u soo gala. Haddii walaalnimo idin wado waayo, Sacad walaal waa leeyihi, ragaa la dhashay, dadaa la dhashay, daduu ka dhasha. Waxbaa isqarinina, dagaalka toos u soo gala. Sacadna wax usoo hiliya waayi maayo, walaaloo la dhashay. Ragaa la celcelinayaa ay Sacad leeyihiin ilaa hadda annaka nama soo dhaafina, jooga. Weligoodna saasay dhihi jireen. Wallaahi bilaahi talaa, dagaalkii Majeerteen iyo dhexmara Sacad, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaartay, Habargidir oo dhan waxay dhihi jireen weli hiil maana gaarina, jooga. Maantana maysa dalban hiil iyo tol yaa tolla ayay midna lagama maqal. Wax alla waxay baabuur laayeenna Wusile maanta yaalleen oo shuhaadadii maanta ku xusaayeen ka dhimatoo khawaariijtu ka laysay. Waxaa ceeb ah oo ceeb ah oo ceeb ah mar alla markay maqlaan Leelkase Sacad wuxuu aadayaa dagaalka, ii sheeg, khawaariijta u dhaqaaqaya ama khawaariijtu iska xoreynaya inay soo weeraraan oo dhabar jebiyaan. Ceeb waay. Leelkase midaan leeyahay marka, niman tolaa tihiin, niman ehelhaa tihiin, Daarood waa noqoteena, Daarood maahidin, niman Hawiyaha tihiin, Xawaadlaa la dhalteen. Aniga dhalasho saan ku maqla wey, Xawaadlaa walaala tihiin. Midaan idiin sheegayaa marka, fuusadan la riixaayo oo walaalihiin lainkugu soo riixaayo deegaankaa meesha ku leediin maahana, dad kuma lihidiina, joojiya. Dadkiina waa kuwaa la dagaalaysiina, joojiyaan idin leeyahay, joojiyaan idin leeyahay. Beenta la idiin sheego, derbi Daarood iyo wax laydin leeyahay, wax ka jira male. Rag walaalaha dilaysiin, waa walaalkaa kugu dhimay kaana dhimanayaa la yidhahdaa. Joojiya dagaalkan leeyahay. Sacadna midaan leeyahay, Leelkase xabad kuma ridi kartiin, ka joojiya dagaalka. Sacadow, waa idiin sheegayaa, Leelkase xabad kuma ridi kartiin. Haddii qabiil kale usoo hiiliya Leelkase oo Daaroodnimo lagu soo hiilin maa, anaaba oga lagu soo hiiliyo, because waxaa la yaqaanaa markii baraha bulshada laga wada hadlaayo Leelkase waxaa lagu yidhaahdo Daarood maahidiina, Daaroodka kale ku dhahaa Daarood maahidiin ase bareera lagu yidhahdaa. Waa niman Hawiya, Xawaadle la dhashay. Sacadow, xabaddaa ku ridaysiin, xabad ehel iyo xabad tol ha noqoto. Nimanka layaa Leelkase xabad xoog le kuma ridi kartiin. Nimanka aad la dagaalaysiinna waa laynku dulminayaa. Waa dagaal khawaariijta dagaalkeeda lagu baajinayo. Siyaasiyiinaa wadda, siyaasiyiinta riixaysana waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, wayna noo gagambanayaan, laakiin waa u jeednaa. Dagaalna ma qarsooma, dad wada dhashaa meeshaan isdagaalaya. Qofka soo riixaya iyo qofka ka dambeeya, qofka qarash garaynaya oo gacmuhu isticmaalayo dhan waa ognahay. Joojiya dagaalkaa wadiina idin leeyahay. Ilaahayna ha idin kala qaboojiyo. Wax ka badanna intaas idin dhihi maayo. Saaka anugu BMka saaka lagu laayay Sacad Cumar Maxamuuda iska lahaa.